Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaashii qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaad ku daawataan wararka khuseeya Soomaalida qurba joogta ah ee dalkani Canada. Waxaanuna waraysiyo la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Sidoo kalena barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto wuxuu dabagal iyo baadhidba ku sameeyaa wararka ugu doorka roon ee guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana ta Soomaalida. Haddaba daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto waxaan idinku soo gudbinaynaa xaflad aada u ballaaran oo soo dhoweyn ah oo loogu qabtay galbeedka magaalada Toronto ee dalkan Canada guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee dalkeena Soomaaliya, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo ka tirsan qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada. Waxaa kasoo qeyb galay qurbajoogta Soomaalida oo ugu badnaa haweenka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba u taagan in ay maro uun arkaan qaran Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dalka Soomaaliya oo ka baxay dhibaatooyinka uu dhaliyay dagaalka sokeeye. Barnaamijka ayaa waxaa daadihisay hooyadii fanka Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi, Marwo Faadumo Cali Jaamac Nakruma, waxayna gebi ahaanba xafladan u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Waa gobol barwaaqo, berawada dhalaaliyo, geeska kagataa. Waa gobol barwaaqa, berawada dhalaaliyo, geeska kagataa. Xamar waa maguuran halkay goboshu taaliyo, Soomaali gabigeed adduunka garwaaqsaday. Xamar waa maguuran halkay goboshu taaliyo, Soomaali gabigeed adduunka garwaaqsaday. Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay. Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay. Mutacaligada adagiyo taabiga ku duusha. Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay. Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay. Mutacaligada adagiyo taajirga ku duusha.
Waa gobol barwaaqa, bere wada dhalaaliyo, badugeyska kaga taa. Waa gobol barwaaqa, bere wada dhalaaliyo, badugeyska kaga taa. Xamar waa maguuraan halkay gogoshu taaliyo.
Adduunka garwaaqsaday. Xamar wama guuraan halkay gogoshu taallo, Soomaali gebigee adduunka garwaaqsaday. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay. Mutacallinka daadaagiyo Taabid baa guddoonsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay walaashay, fanaaniinta reer Toronto oo qiimaha badan. Sidoo kale waxaa aada u mahadsan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Toronto. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, waxaan qabaa shirkan quruxda badan iyo kulankan quruxda badan waxaa isku soo taxallujiyey oo wakhti geliyey gabdho naga mida annaga oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey, iyagana inaan u mahad celinno kulankeenna caawa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta qiimaha badan ee na soo sharaftay ee Somali Cable iyo Codka Beesha Soomaaliyeed oo ayaguna nagala qaybgelaya caawa barnaamijkeennan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo odayaasha communitiga qaar ka mid ah oo rag ah, oo haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee reer Toronto aan ku casumnay inay markhaati ka noqdaan hawsha aan wadno, si ay u geeyaan akhbaar ragga Soomaaliyeed ee reer Toronto. Guud ahaan barnaamijkeennan caawa wuxuu ii leeyahay aniga ahmiyad weyn. Kulankan aan isugu nimiday waa kulan taariikhi ah, waana mid aan rabno inaan ku bilowno ama aan ku furno page cusub oo ka duwan page-ajkii hore. Muddaan idinka maqnaay oo aan ku maqnaay Soomaaliya. Waxaan ku mashquulsanayn waxay ahayd inaan ka qayb galo howlaha dalka ka socda anigoo idinka wakiil idinka ah. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa markii aan waddanka tegayey sidaad ii geesinimo geliseen, xafladihii aad ii samayseen, sidaad ii ambabixiseen iyo maaragtay taageeradii hiil iyo hooba lahayd oo aan ku tegay waddanka anigoo idinka kalsoonidiinna qaba. Waxyaalihii aad igula dardaaranteen waxaa ka mid ahay in aan waddanka maaragtay u gogol xaaro gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurtooda, kuwa joogana aan gacan ku siiyo shaqada ay maaragtay waddanka ka wadaan. Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin fara badan, isaga warrami mayno oo waa ognahay burbur aan caadi ahayn oo dhulka aan ku dhicin ee ku dhacay bini aadanka Soomaalida la baxay, oo maskaxdooda naafeeyey, oo jirkooda naafeeyey, oo uurkooda naafeeyey ayaa Soomaaliya gaaray. Muddo dheeray Soomaalidu dagaalka sokeeye waday, laakiin intii ka dambaysay ee dhowr iyo tobankii sano waxaa soo bedelayay ee waddanka ka jiray dowlad oo dhalatay laga bilaabo Cabdiqaasim ilaa hadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkaas faraha badan oo Soomaaliya ka dhacay wuxuu la tallaabo qaadaya mar walbaba dhinaca horumarka. Meel kasta oo Soomaalidu ay joogto dhaawaca gaaray iyo dhibka gaaray wuxuu ahaa mid ay ka soo kabanaysay oo maalinba maalinta ka dambaysa ay gaaraysay yididiilo iyo rajo wanaagsan. Soomaaliya sanadkii doorashadii ugu maaragtay labadi kun iyo anigu waxaan ka qayb galay 2012-kii oo loo doortay madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xilligaas waxaan lobbying xoog la u galnay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, anoo aada ugu mahad celinaya gabdhaha gudaha ku jira dadaalka dheeraadka ah iyo culayska ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, isla markaana kuwa dibadda og waxa ay dalka u yihiin. Waxaan bilownay burbur hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah rag iyo haween looga qayb galo. Haddaan gacmo buuxa oo wadajir ah lagu dagaalgelin ama aan hawsha lagu qabanin, waxaa markasta naafo noqonaya tallaabada la raba in la qaado. Dibudhac marka in nagu filan Soomaaliya waa ku dhacay, asaageenaan ka harnay. Ilmaheennii waxay ku barbaareen goob dagaal. Haweenku marka waxay isku baraarujiyeen Maadaama xilligii dowlad la'aanta, dowladda runta ah ee Soomaaliya ka jirta ay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed oo mar kasta u taagan inay badbaadiyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed. Hadday dowlad dhalatay, marka ma gacmahan ka laabanaynaa? Gacmaha kama laabanayno. Waa inaan ka dhabaynaa dadaalkii aan ku keliyeysanay ee culayska badnaay ee caloolxumada lahaa ee wehel maaragtay badan ayna haweenku ku haysanin, oo hadday dibadda joogtana laga yaabo inay laba shifti u geli jirtay, shiftina inay reerka gudaha ku jira ku badbaadiso, shiftina ay ku badbaadiso kuwa ay la joogto. Dhaawac badanaa na soo gaaray, dibadduu naga soo gaaray, guduhuu naga soo gaaray. Hase yeeshee haweenkii waxay ku garaadsadeen ama ay go'aansadeen in aysan talada ragga Soomaaliyeed oo keli ah loo dhiibin, waayo waay aragnimadii aan soo dhaxalnay waxaan aragnay in ragga ay u soo hormareen dad manaxayaal ah oo deganaanshaha iyo xasiloonidu ay dhibayso. Saa darteed gabdhaha Soomaaliyeed waxay isku guubaabiyeen in aan istaagno oo aan laga qayb gala talada dalka. Talada dalka waxay ka soo bilaabataa gurigay ka soo bilaabataa. Guriga waxaa hooyo u ah hooyada ee qarankana wuxuu u baahan yahay sabata bixin iyo badbaadin. Qabiil waxaan aragnay inuu meel xun nala galay, inuu asaageen naga reebay, inuu carruurteenni laayey, inuu raggeenni naga laayey, in gabdho badan ay asay u qaadeen, agoon aan caadi ahayna Soomaaliya ay ku hartay oo laga dhaxlay dagaalada sokeeyey. Saa darteed waxa keliya oon uga kaban karno Soomaaliya maanta waa in haweenku talada ay ka qayb galaan oo ay diidaan in Soomaaliya dagaal dambe uu ka dhaco. Qabiilka waxaa la yidhaahdo qabiil sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa tolane, waa tol. Tolkaas siday qabiil ku yihiin ama isugu yimaadeen annagu ma naqaan. Qabiilka xataa annaga aan nahay inaan nahay inaanaan ahayn ma ogin, Ilaahay baa og. Laakiin qabiilaa la isku tilmaamay, dadkoo dhan qabiilay isku tilmaameen. Qabiilkii markii qaranka meesha ka baxay wuxuu noqday midka keli ah oo lagu tiirsan yahay oo security ahaan qofka uu ku qasban yahay inuu qabiilka maaragta uu wax la qabto. Waxaan marka ka shaqaynay in qabiilka lala dagaalo, in lagu bedelo qarannimo iyo dowladnimo lagu bedelo, in sharci lagu bedelo, in nidaam lagu bedelo, in wada noolaasho lagu bedelo. Waayo hooyada Soomaaliyeed ma aha hooyo keli ah oo ku xiran meel ku xiran. Waxay lugta kula jirtaa, madaxa kula jirtaa, gacmaha kula jirtaa. Marka aad fiiriso qaabka ay u howlgelayso, waxaa laga yaabaa wari niman qorayaala ayaa Soomaalida hadda waxay ka sameeyeen research, waxay ka sameeyeen haweeneyda Soomaaliyeed ee gudaha ku jirta inta mas'uuliyad ay hayso. Dabcan waxay ka turjumaysaa inta bannaanka joogtana inta mas'uuliyad ay hayaan. Waxaa loo yeelo hooyadii 20 gacmood. Gacan waxay ku haysaa ninkii qabay laftigiisa ayay ku haysaa, gacan carruurtii ay ku haysaa, gacan waxay ku haysaa maxaan ku rahdaa ii sheeg waalidkay ku haysaa, gacan walaalkeeday ku haysaa, gacan aabbaheeday ku haysaa, gacan walaasheeday ku haysaa, gacan kuwii laga dhintay oo agoonta ahayay ku haysaa, gacan masaakiinta aan ehelka lahayn oo wuxuu maqan aan jirin ayay ku haysaa. Gabadhii Soomaaliyeed waxay yeelatay 20 gacmooday yeelatay. 20 gacmood marka ma ku noolaan karnaa intaasoo mas'uuliyadan? Intee aan wadi karnaa? Sano ayaan wadi karnaa? Waa ogtihiin, gabar ka hurudaa ma jirto dhibaatada dalka taalla, gabar ka seexanaysaa ma jirto qoyskooda oo qatan, gabar maaragtay dhibaato soo yeertaa ayna taraamo ku noqonin ama tiiraayo ayna ku reebayna ma jirto. Gabdhihii gacmahay isqabsadeen, waxaa lagu guulaystay baarlamaanka ilaa 14 in gabdhood ay soo gasho. Waxyaalaha la yaab kale oo aan rabay inaan idinla sheelgaleeyo, waxaan ka hadlayaa doorashadii 2012-kii, 14-aa boqolkii aan ku guulaysanay. Laakiin maxaa warqadda lagu qoray? 30% in gabdhaha la siiyo oo gabdhuhu ay ka qayb galaan. Waxaan ku halgamaynay, walaalayaal, xaq baa naga maqan, xaqeenna na siiya. Waxaan xaq u leenahay inaan maamulka ka qayb galno, waxaan xaq u leenahay inaan talada ka qayb galno, waxaan xaq u leenahay inaan culayska qaranka Soomaaliyeed saaran aan wax ka qabanno. Laakiin waxaan ogaanay xaq laysma siiyo. Sideedaba xaq waxa la yidhaah maba laysa siiyaba. Xaquuqdaada waa inaad adigu dagaalantaa, waa inaad adigu raadsataa, waa inaad meeshay ku jirto aad kala soo baxdaa. Ninku dhowr taagteg iyo dhowr istaraatiijiyadeed ayuu ninka Soomaaliyeed ku dagaalgalaa. Mid waa lacagtiisa, lacaguu dhitaystaa, lacaguu dhigtaa, wuu maaragtay bisnisaa, waxbaa meel u qorshaysan, siyaasaddu ugu talagalay. Qayb kale wuxuu ugu talagalay qabiilkiisa inuu ku maaragtay ku kiciyo oo yidhaahdo, war mataqaana maanta waxay taagantahay, xaniyay taagantahay, reer hebel yaysan naga fiicnaanin. 100 istaraatiijiyadeed ayuu ninku jagada kusoo helayaa. Adiga haddii aad gabar tahay, qabiilkaagii Waxaa laga yaabaa qabiil aan ahayn inuu ku qabo ood ilmo u dhashay, waxaa lagaaga dhigay cudur. Marka hadda loo baahan yahay waxqabadka, cudurkaasi ma jiro. Reerka waxaad u tahay gabar, qaaraanka waxaad u tahay gabar, waxaad tahay walaal. Qof kasta oo maaragta u baahan in wax loo qabto, in loo qabto ayaad maaragta aad horseed ka tahay ama adigu aad bilaabaysaa. Laakiin markay siyaasadda timaado iyo talada dalka, waa duran tahay, waxaad leedahay ceeb, waxaad leedahay waxaan lagugu soo dhawaysan karin, sababtoo ah ilmo Soomaaliyeed oo qabiil kale ah ayaad dhashay. Waa dembi lagugu haysto. Markaasaa darteed ma heli kartid inaad xukunka ka qayb geshid. Waa mucjiso la yaab la waa waxyaalaha maaragtay walaalka iyo adiga aa ku kala leexanaysaan. Asaga hadduu gabar kale qabiil kale ah guursado, wax dembiya male, sharafuu ku leeyahay, asagii carruurtiisu sharafay leeyihiin. Laakiin adigu haddaad qabiil kala guursato, waxaa tahay qof maaragtay takoor ah oo duga cabaarle ah, sababtoo ah qabiil kalaad ilmo u dhashay, qabiil kalaad maaragtay u shaqaynaysaa, qabiil kalaad. Runta marka loo kacana, qabiil wax loo qabta ma laha. Qabiil qof wuxuu qabtaa ma jirto. Haddii qabiil wax taraayo, dadka baaba'san ee masaakiinta ah ee waxba haysan ee carruurtooda waxbarasho heli karin ee agoonta noqday ayaa qabiilay ka dhasheen, qabiilkaasu inta isu tago mustaqbalkooda laga shaqayn lahaa. Waxa keli ah oo haweenka u bannaan marka waxa ay tahay, qabiilku waa markii la fiiriyo in laysku aqoonsado ayaa Ilaahay ugu talagalay, laakiin uguma talagelin inaad xaquuqaad leedahay lagaaga qaado. Ilaahay uguma talagelin in lagugu dulmiyo. Ilaahay uguma talagelin in adiga aad wax ku dulmiso. Ogaanay marka, waa ka soo qalin jibinay, waa soo ogaanay, waa soo barannay hoos la hargalo iyo nolol iyo nabad iyo neecaw, midnimaa leh, Soomaalinimaa leh, dowladnimaa leh. Taasaana wax noo taraysa. Waxaan bilownay marka halgan kale doorashadii 2014-kii. Gabdhihii waa shireen iyadoo la wada dhan yahay. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Bini aadanku isku maskaxna ma aha, isku aragtina ma aha, isku aqoon ma aha, isku waayo aragnimo ma aha, laakiin danaa naga dhexaysa. Danta naga dhexaysa maxay tahay? Waa calanka. Danta naga dhexaysa maxay tahay? Waa ciidda. Danta naga dhexaysa maxay tahay? Waa Soomaalinimada. Danta naga dhexaysa maxay tahay? Waa dowladnimada. Sababtoo ah waxa keli ah oo aan uga bixi karno mugdiga nala geliyey iyo dhibaatada iyo eexda iyo kala qaybsanaanta iyo sharci darrada iyo boobka iyo dhaca iyo iswareenka iyo isxumaynta, waxa keliya uga gudbi karno waa Soomaalinimo markii runta loo kaco. Sidaa darteed Soomaalinimadii marka ehelay u baahanta. Nin xoolo haysta oo dhergan oo wixii uu rabay gaaray, Soomaalinimadu wax weyn uguma fadhido. Soomaalinimada waxay wax ugu fadhidaa ninka bannaanka yaalla, waxay wax ugu fadhidaa kan sharciga ka ooman, waxay wax ugu fadhidaa kan cadaaladda haysan, waxay wax ugu fadhidaa ummadda Soomaaliyeed oo annaga waa dhimanaynaa ee dalka naga dhexli doonta oo dowladnimada naga dhexli doonta. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya idinka oo dhanna aad iiga aqoon badan tihiin, waa meesha adduunyada ugu nimcada badan, waa meesha ugu opportunity-ga badan, waa meesha ugu khayraadka badan. Waa mucjiso carrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu abuuray. Hadda aan Soomaalina saasaan dadka uga caqli badannahay, saasaan adduunka uga qurux badannahay, saasaan uga karti badannahay haddii aan Soomaalina. Badda Soomaaliya oo labada badooda oo Geeska Afrika dhinac walba kaga teedsan, adduunka malayga jooga meel kale kuma dhali karo, kuma bacrimin karo, ukuntiisa kuma bacrimin karo. Weatherka Soomaaliya iyo badda meel Ilaahay ugu talagalay ayaa adduunka malaygooda oo dhan ay ku shiraan oo Soomaaliya ku taalla. Waxaa mara equatorka, waxaa mara mucjisada kale oo ay leedahay Soomaaliya, waxaa mara dhulbaraha adduunka ayaa mara. Kabcada markaad tagto oo aad xajka aaddo ama aad cimrada aaddo, Allahu akbar marka Kabcada laga yidhaahdo, masaajidada Soomaaliya Allahu akbaraa laga leeyahay. Inta kale oo dhan daqiiqaday kala horeeyaan, saacaday kala horeeyaan, xilliyay kala horeeyaan. Meesha Soomaaliya ay ku taallo waa meel barakaysan, waa meel ducaysan, waa meel qurux badan, waa meel khayraadkeeda wax dhammayn karaa adduunyada aysan jirin. Nabadgelyo darrada marka Soomaaliya ka jirtay iyo wixii aan soo marnay inta badan waxay ahayd faragelin shisheeye. Nalaguma soo duulin, nalama qabsan, laakiin waana laga faa'iidaysta.
Kala qaybsanaanteenna laga faa'iidaystay, isku dirka dhexdeenna ka dhaca oo laysku kaayidiraa laga faa'iidaystay. Baddeenni baylahay noqotay, hawadeenni baylahay noqotay, dhulkeenni baylahu noqday, carruurteenni baylahay noqdeen. Badihii hadda ay ku dhammaadeen, dalkoodiyaa laga madoobeeyey, adduunkaa loo macaaneeyey. Nin limangafe la yidhaahdaa loo diray, keliyaha lagala baxay, beerkaa lagala baxay, baddaa waxaa la geeyey caag bad lagu maro. Adduunka xaggee lagu arkay? Caagaa lagu shubay si ay ugu daataan oo ugu dhammaadaan. Hooyadiina wax uma harin, owlaadna uma harin, lacagna uma harin. Ilmahaas marka mustaqbalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dalkooda inay aaminaan, waxay u baahan yihiin role model ay ku daysadaan, waxay u baahan yihiin dowladnimo ay ku helaan xaquuqda ay leeyihiin, waxay u baahan yihiin daryeel iyo xanaano ayay u baahan yihiin. Dalkeenna marka 14-kii doorashada haweenku aad iyo aad ayay u ballaariyeen dadaalkoodii. Waxaan joojinay wax tuugma la yidhaahdo, xaqeenna ha nala siiyo, waa joojinay, waa ka gudubnay. Xaq nala siinaya ma jiro. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu oggolaaday in gabdhaha loo sameeyo guddi la yidhaahdo Goodwill Ambassadors. Waxaa nala jooga hadda Baarlin Cadami oo guddigaas ka mid ahayd oo gabdhihii halganka ku jiray ka mid ahayd ayaa nala joogta. Guddigaas wuxuu ahaa guddi u qareema gabdhaha Soomaaliyeed si ay u helaan kuraas 30% baarlamaanka iyo golaha, maxaan ku dhahdaa, aqalka sare. Waxaan samaynay istaraatiijiyad aan cid ishor fadhiisan karta ama joojin karta aan la arag. Qabiilka oo dhan waa map garaynay, kulligood meelaan soo dhignay. Waxaan ku qornay qabiilkii gabar wax siiyey waxaan siinay calan green ah, calan green ahaan siinay. Qabiilka gabdhaha xusay laakiin aan xaqoodii soo dhowaynin waxaan siinay yellow. Midka aan waxba bixin waxaan siinay red, guduud. Waxaan soo saarnay schedulekii gabdhaha sanadkii hore. Qabiilada waxaa jira aan gabarba la maqashiin karin. Gabdhahoodana waa jecel yihiin, gabdhahooda waa maaragtay qiimay ugu fadhiyaan, laakiin kursiga fasiraad badan ay u sameeyeen. Odayaasha aan la kulannay, Baarliin way ogeyd, waxaa ka mid ahaa odayaal marka hore markaad damacdo inaad la hadashid way ku hujuumayaan. Waxay ku leeyihiin, "Aawo muxrimkaagii? See ila hadli kartaa adigoon muxrim wadanin? Muxrimba kulama socdee." Kow, waxay ku leeyihiin, diintaa idiin diiday, diinta islaamkaa idiin diiday inaad waddanka maaragta u shaqaysaan oo xil u qabataan. Labo, horta hadda gabdhayo xishooda, guryihiinna ku noqda. Arrintaas marka already annaga waa soo akhrisanay xijaabka, mataqaanaa, ee muxrimka waa soo akhrisanayo. Hadda yaa muxrim loo sheegi karaa? Guryihiiana laga saaray, carruurtiiana laga laayay. Bannaankan waxaan ku karinaa shaaha, jaadaan gadnaa, aan ku biilnaa, bayhoofaan noqonnay. Xerooyinka qaxootigaan ku jirnaa, carruurtii aan waxaan ku wadnaa dhabarka iyo gacmaha, iyagii aan maaragtay afka wax ugu qaadaynaa. Aaway kii naga saaray? Muxrimkeenna xagguu aaday? Aawa ninkeennii? Aawa walaalkeen? Aawa raggeennii? Sow raggeenna maaha waxa naga saaray? Marka muxrim la isugu sheekaymaya, bannaankaa la isugu yimiday, bannaankaa la taagan yahay. Ta kale, diinta islaamku gabadhu dalkeeda iyaysan u shaqaynan ma dhihin. Xaquuqdeenna waxa ugu badan xaquuqda islaamka waa hooyada. Aabbaha meesha uu hal xaq ka leeyahay, hooyadu saddex xaqay leedahay. Inkaarta marka Soomaalida ku dhacday, inkaarta Soomaalida ku dhacday, dad waxaa jira aan islaan ahayn oo roobku uusan korkooda ka kicin, oo dhulkoodu barwaaqa sooran yahay, oo ayna dadkoodu baahi u dhimanin. Hal qodob keli ah ayay ku gaareen: waxay ixtiraamaan, waxay sharfaan, waxay dhowraan, waxay ilaaliyaan dumarkooda, ilaaliyaan, way sharfaan, way qadariyaan. Waxaa halka ka maqan marka Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya way og yihiin nin kasta oo raba inuu jago qabsado ama raba inuu meel gaaro wuxuu leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo kale lama arko adduunka, naagaha ugu sharaf badan, naagaha ugu kartida badan, naagaha ugu waxqabadka badan waa ayaga. Ayaga la'aantood wax soconaya ma laha. Masaajidka annagaa dhisayna, malcaamadda annagaa dhisayna, dhulka annagaa dhisayna, iskoolka annagaa dhisayna. Xukun markay timaado asagoo waxba qaban, shilna bixin, inuu kursiga ku fadhiistuu rabaa. Taas taa ma soconaysa.
Taa ma soconayso, ma socon karta taas, sababtoo ah in wax la wada qabtaa laysku ogyahay. Adiga markaa gabadha wax qabato, adna wiilaa tahay, wax qabo. Waxaa loo baahan yahay marka gabdhaha Soomaaliyeed oo hurdada inaa ka kacda. Hadda ka horaa la yiri gabdhihii Soomaaliyeed oo gobonnimada usoo dagaalamay oo taariikhda galay oo annaga aan ka nahay maaragtay ayaga aan u nahay role modelkoodii aan rabno inaan raacno, oo calanka dhaliyey, oo xabsiyada ku dhintay, oo la toogtay, oo bannaanka lagu dilay, oo la xirxiray, oo maaragta naafoobay, dahabkooda iyo hantidooda intay isku daraan ayay ragga dhihi jireen: "Ragga hurdada ka kaca, waa asaagin waxaana gumaysanaya. Qaata mataqaanaa ii sheeg ee dhagax haddaa heli kartaan, qaata qoriga haddaad heli kartaan, ama anaa gelaaya oo safka gelaaya, ama soo istaaga." Suugaan ha noqoto, hadal ha noqoto, waxsiin ha noqoto, ayagaa salka u fadhiyey, ayagaa guubaabinayay, ayagaa horseedka ku jiray, ayagaa dagaalamayay. Calanka madheedheelaa lagu helay? Calanka iyo xorriyadda dhiigga haweenka Soomaaliyeed iyo xoolaha haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedaa lagu helay. Wadajir iyo midnimaa jirtay, nacayb gumaysiyaa jiray, dabayl caafimaadoo xorriyadeedaa jirtay. Annagii oo haddana lagu soo duulin oo kaligeen isduduminay oo kaligeen wax walba isku samaynay oo caqligii iska qaadnay oo qaxooti noqonnay oo adduunyada marnay. Maanta Soomaaliya kaalinta gabadha Soomaaliyeed ee muwaadinadda ah ayay u baahan tahay, waayo adduunka dowladda haddaysan shacbi lahayn, haddaysan tiirar adag lahayn, haddaysan difaac lahayn, haddaysan shaqo lahayn, haddaysan dadkeeda garabka haysan, dowladdu ma shaqayn karto. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal uu noo sheegay annagoo haween ah oo uu nala shiray. Wuxuu yidhi: "Gabdhayo, waxaan rabaa inaan idinkaga hadlo wadnahayga. Siyaasad idiin sheegi maayo, idiin faani maayo, prime minister aan ahay idin dhihi maayo. Waxaad og tihiin ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Haddaad rabtaan in gunnimada laga baxana, aad diyaar u noqotaan inaad ka shaqaysaan. Haddaydaan rabinna, annaga 4 sano ka bacdi meesha waa ka degaynaa, haddaan ka horba laga degin. Markaan ka degno, carpet cas oo lagu fidiyo iyo suud aad qaadato ma aha dowladnimo, ma aha dowladnimo. Waxaan dowlad sheegan karaa," uu yidhi, "marka aan heli karo caruurta Soomaaliyeed een iskuulka haysanin inaan iskuul lacag la'aana u furo oo macallimiin u qabto, markaasaa dowlad sheegan karaa." Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan dowlad sheegan karaa, uu yidhi, marka aan hooyada dhiig baxaysa ee ayadii cunugeedu isku dhimanayaan oo isbitaalka aan haysan ama lacag lagu daaweeye aan haysanin, aan isbitaalkay ku dhali lahayd oo dhiigbaxa looga joojin lahaa iyo ambalaaskii usoo qaadi lahaa iyo dhakhtarkii ka dhalin lahaa, markaan u sameeyo ayaan dowladnimo sheegan karaa. Waxaan dowladnimo sheegan karaa markaan ciidan leeyahay, markaan ciidan leeyahay ayaan dowladnimo sheegan karaa, dalkayga cirka iyo dhulka iyo badda ka difaaca, markaasaan dowladnimo sheegan karaa. Laakiin 4 sano oo hadda la isoo doortay oo berri dhammaanaysa oo wax la qabtay oo la taaban kara aysan jirin, ummaddana maalin walbaba waxaan hadda ku arkaya warbixin 150 milyan ayaa ku baxday doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday. Wax ka yar 50na waxay ku baxday doorashadii Kenya hadda ka dhacday. Waxaa loo baahan yahay marka, gabdho yahow, qabiil wax la yidhaahdo horta halkaa ha la iska dhigo. Qabiil waa kii guryaha naga soo saaray, waa kii qaxooti naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa u mahad celinaynaa dowladda Canada oo aan ka mid nahay annaga, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladaha adduun weynaha ee ummadda Soomaaliyeed markay dhibaatadu ku dhacday ee ay qaxootiga noqdeen, ee aysan awood lahayn, ee ay ku socdeen cagala'aanta iyo kobala'aanta ay ku socdeen, soo qaaday ee oggolaaday inay dalkooda keenaan oo badbaadiyaan oo carruurtooda wax u barato oo noloshooda iyo caafimaadkooda kafaalo qaada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaaliya maanta waa qani, shanta qaaradood ayaan ku noolnahay, aqoon iyo karti iyo dadnimona waa leenahay. Meel kastoo Soomaalidu ka tirsan tahay waa ka muuqataa. Lama mid aha dadka Soomaaliyeed dadka kale adduunka, way ka caqli badan yihiin, laakiin inkaar yar oo na haysata oo qabiil la yidhaahdo aa u baahan inaan iska reebno, inaan iska joojinno ayada oo iska tirtirno marka ugu horreysa, oo qalbigeenna ka tirtirno oo nolosheenna ka tirtirno, waayo aakhiradeennina waxba nooga geli mayso, adduunkeennina waxba nooga geli mayso. Saas darteed barnaamijkeennan caawa aan isugu imaanayno, Dhowr barnaamijaad samaysateen, shirar badanaad yeelateen, abaabul badanaad gasheen. Waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Toronto, guud ahaan Canada, North America, dadaalka aan isdhimin ee mar walba ay ugu jiraan dalka. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo abaar xun oo Soomaaliya ka dhacday, doorka aad ka qaadateen. Abaar Soomaaliya waxaa ka dhacday adduunka aan soo marin, abaar Soomaaliya ku cusub taariikhda oo aan weligeed dhicinaa dhacday. Abaar waxaa dhacday biyihii webigu ay gureen oo banooni carruurta ay ku dheelaysay. Abaar waxaa dhacday ceelashii ay biyahooda hoos u dhaceen oo ay dhammaadeen. Abaar waxaa dhacday dhirtii iyo xoolihii naga laysay oo dadkeenni majeeco iyo haraad iyo oon ay u dhinteen iyo kulayl dhadi ah oo qoraxda aad u qabto sida qaaba qowseenkii maalintii yowmulbacthiga la sheegay oo kale. Dhidid ma ogiye qofka bani aadanka ah iyo inuu dhaco oo dhinto ma ogiye una iska celi karin. Dhibkaas dhacay ee Soomaaliya ku dhacay, gurmadkii loo sameeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay u samaysay keli ah ayaa Soomaali gaaray. Hal kale oo Soomaali maarata macaawinaad ah oo soo gaaray lama arko. Isku tashigaas iyo dadaalkaas iyo kartidaas kaalinta aad ku lahaydeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa dareenka bislaaday ee marka aan sheekaysano gabdhaha gaargaar u sheekaysano, gabar walbaba ay dareemayso. Waxaan ogahay aniga wax badanaan waddankaan iskula noolayn, carruurteenna dayaca ku jira, carruurteenna xabsiyada nooga jira, kuwa habeen walba la laynaayo oo la dilaayo, tacsida taalla magaalada, waxaasoo dhan qadar waaye. Ilaahay baa qora qofku inuu dhinto maalintuu dhashaa Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsuhu daaqatu mowt." Qof kastaa mowdka waa dhadhaminaysa, naf kastaa mowdka waa dhadhaminaysa. Waa dhimanaynaa, mana ka cararayno geerida, laakiin dayacaana haysta, waxaana haysata dulmi, waxaana haysta cadaalad darro, waxaana haysata dhibaato khaas noo ah haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadku markay tawfiiq leeyihiin wax badanay qaban karaan, markay tawfiiq xumo leeyihiin wax badan baa ka baaba'aya dalka Soomaaliya. Maadaama aan mar dhow ka soo baxay, waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo: Soomaaliya way socotaa, horay u socotaa, mana soo noqonayso. Soomaaliya dhabbihii dowladnimada ayay ku socotaa. Waxay iska soo dhaxashay si aan caadi ahayn oo qurux badan ayay dowladnimadeedu u tadawurtay oo usoo horumartay. Waxaa la isugu dhiibay si sharaf badan. Raggeenna dhinaca waa ku ammaanan yihiin. Markii mid madaxweyne laga dhigo oo laga guulaysto, calafkiisii ka dhammaado, ka kale lamana dagaalo, mana caayo. Intuu labada dhaban ka shumiyo yiraa: "Walaal, kusoo dhawow kursiga," oo calanka ku wareejiya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Tii ugu dambaysay oo madaxweynaheenii hore uu wareejinayay xilka oo madaxweynaha cusub uu ku wareejinayay, cirkaa darooray, dhulkaa, maxaan ku dhahdaa, isha qoyay oo roob ku da'ay, shacbigii baa soo kacay. Iraado Ilaahay subxaana wa tacaala wato ayaa dhacday. Saddex jir, saddex jir, laba jir, Farmaajo, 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 kulli ummadoo dhan Farmaajo, Farmaajo. Marka waa khayr, waa nabad, waa ilaah mahadda leh ee nasteexo. Midda kale, ummadu hadday madaxdeeda ay raaci weydo, ummadi hadday madaxdeeda ay addeeci weydo, ummadi hadday ka doorato dowladnimadeeda dullinimo iyo qabiil ka doorato, kama baxayso dhibaato, kama baxayso burbur, kama baxayso, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dibudhac. Wakaa marka meesha noo bannaan haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa noo bannaan inaan u istaagno qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa noo bannaan inaan u istaagno midnimada Soomaaliyeed. Waxaa noo bannaan inaan u istaagno kan qabiilka wada, inaan runta u sheegno. Asaga laftigiisa qabiil hadda meeluu geynaya ma laha, sababtoo dhallinyaradii waa ogaadeen markay badihii ku le'deen, markii ay waayeen waxbarasho, markii la maaragtay la bayhoofiyey. Dhallinyaro way ogaatay inaan qabiil micno ku fadhin. Soomaaliyana dhallinyaraa xukumaysa, haddana xukunta. 73 ugu yaraan boqolkiiba waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ma qaadanayso dibudhac dambe iyo in la gubo sida xaabada oo kale oo dagaal la geliyo qabiil, dib uma ogolaanayaan. Saa darteed annagaa dhalnay waxa burburay, annagaa dhalnay waxa dhintay, annagaa dhalnay oo hooyo u ah inaan xaqa u istaagno, Soomaalinimada u istaagno. Cid alla ciddii dhibaato ummadda u keenaysa, ama dowladnimada ama qarannimada ama soomaalinimadan, inaan ishortaagno oon dhahno: "Maya, enough is enough, way dhammaatay."
Yeeda hadalladoodii hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabade, waa haweenka Soomaaliyeed ladoodii hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabadeed. Gumaystaha ninkii hoos gale diidan hadalkeenna, inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiskeen. Ka Soomaal hadalladoodii hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabade. Gumaystaha ninkii hoos gale diidan hadalkeenna, inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiskeennu. Haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabadeed. Waxaan aaminsanahay ragga meesha fadhiya oo nala jooga waxay ka mid yihiin ururka haweenkay ka mid yihiin. Waa taageerayaal, waa taageerayaal laga bilaabo Maxamed Daahir, Maxamed Cabdulaahi, Naasir Cabdibaalle, Katiimbo, Gabayre, injineerka Hilowle, reer Muuse Cadde, dhammaan waxay ka mid yihiin Hilowle Shiina, waxay ka mid yihiin haweenka Soomaalida ay ka mid yihiin. Micnuhu waxa waaye muwaadinka, qofka muwaadinkaa wuxuu raacaa qofka kale oo muwaadinka ah. Way og yihiin in gabdhaha Soomaaliyeed siday gobonnimada u sabata bixiyeen oo calanka u taageen, inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaga ma ogi cid kale oo samayn kartaa inaysan jirin. Waxaa loo baahanya marka Soomaaliya waxay gelaysaa dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa la gaari doonaa in gogol la fidiyo. Gogoshaas idinkoon anigu afti idinka qaadin, waxaan ka ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed hortooda in gabdhaha Soomaaliyeed ay gogosha dhigayaan, inaan annagu dhigayno, inaan ragga Soomaaliyeed heshiisiinayno, inaan leenahay war intaan intii naga dhimatay waa naga dhimatay, Allaha u naxariisto, laakiin inta nool iyo inta dhalan doonta sidii loo sabata bixi lahaa in laga shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa abwaanada qaaliga ah ee reer Toronto oo had iyo jeer u taagan waddanka, oo had iyo jeer u taagan wadaniyadda iyo Soomaalinimada, suugaantii lagu yaqiin ee dhiirigelinta lahayd, ee wacyigelinta lahayd, ee Soomaalinimada lahayd, oo ku abtirsanaysa calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda qalbigooda nadiifinaysa oo u gogol xaaraysay in la iscafiyo. Walaalayaalow, inaad maaragtay ugu deeqdaan ummaddiinna oo aad inta noloshiinna ka dhiman, anoo og inaad yeelaysaan, aad arrintaa u istaagtaan oo aad nagu hogaamisaan oo aad gogosha la rabo haddii Ilaahay raalli ka noqdo in la fidiyo aad buddhigo u noqotaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka qayb galaan loo baahan yahay. Waxaa meesha ku jira marka hal su'aala, hal ceebna waa leenahay oo inaan isu sheegna ay tahay. Su-aashu waxay tahay, maanta maalinteedii ma tahay? Waa maalinteedii. Maalin dambe oo dhiman oo la sugayaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay laga bilaabo wakhtigan hadda aan joogno inaan ka fikirno qaabkee. Waxaa kaloo meesha ku jira, habeenaa waxaan isu keennay communitiga oo la isu wada yimiday. Shirkaas waxaa looga hadlaayay markii la dooranayay xildhibaankeenna ugu horreeyay oo baarlamaanka galay, Axmed Xuseen. Markaan dooranaynay waxaa ka mid ahay nin hadlay. Ninkaas wuxuu ahaa, magaciisi ma haayo, laakiin nin wuxuu ahaa gaaban oo cabqari ah. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dhaliil, haddaysan dhaliishaas iska dhaafinna weligeed meel ma gaarayso. Dhaliishaas maxay tahay? Soomaaliya adduunyada waxa Ilaahay qalqay hoggaanay leeyihiin. Community kasta hoggaanuu leeyahay, qolo kasta, xayawaanka hoggaanuu leeyahay, quraanshada hoggaanay leedahay, qoorweytaalada hoggaanay leedahay, wariirigu hoggaanuu leeyahay, aboorka hoggaanuu leeyahay, xayawaanka hoggaanuu leeyahay. Hal waxaa jira xayawaan oo aan hoggaan lahayn. Xayawaankaas waa tisxiga. Inaad maqasheen in kala maaqaan. Tixsigu hoggaan ma laha. Bar meel kastuu ku dhacaaya, bar bar meel uu socdo iyo meeluu ka socdo lama yaqaano. Yaa ka sii hooseeya tixsiga? Soomaali, Soomaalida ka hooseysa. Waxaan rabaa taas inaan iska dhaqno insha Allahu tacaala. Wufuud badanaa dibadda ka kala imaan doonta, waddankaa shir lagu qaban doonaa, waa laysu imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan laydinkaga hormarin reer Toronto.
Maadaama aan ka tirsanahay maanta, waxaan u sheegayay odayaasha community-ga waxaa idhi hadda ka horaa waxaa jiray stock-ga wuxuu kacay, waxaa kacay tea, caleenta shaah aa stock-ga ka kacday. Marka nin senator ah oo Maraykana ayaa saaxiibkiis golf la ciyaaraya. Golfka say u ciyaarayeen, saaxiibkiisana wuu rabaa inuu xogta siiyo, haddana waa cabsanaya, ila waxaa loo dhaariyay inuu sharciga ilaaliyo ilaa sirta lasoo saaro, inaan qofna loo sheegin. Golfka markuu ciyaarayo wuxuu yidhi, "Tees up, the tees up." Hadda waxaa idin leeyahay Soomaaliya up.
Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayowka toos, waa dagaal haatan dabadeede.
Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabadeed. Gumaystaha ninkii hoos gaalee diidan hadalkeenna, inaan guriga lagu haysa buu yahay heshiiskeennu.
Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii,
hurdayow ka
toos, waa dagaal haatan dabadeed.
Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 13 gabdhood waxay ku jirtaa aqalka Senate-ka. 54-ta aqalka Senate-ka 13-aa noogu jirta. Guud ahaan marka laysku daro, 80 gabdhood ayaa u soo fadhiistay oo u dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dadka ay daafacayaan. Gabar kasta marka oo Soomaaliyeed waxay u dhigantaa 1000 ragahay u dhigantaa, 1000 raga. Gabdhuhu waa karti, gabdhuhu waa aqoon, gabdhuhu waa baarinimo, waa naxariis, waa horumar, waa maxaan ku idhahdaa qurux. Xataa baarlamaanka laftigiisa waa nuuray, aaduu u nuuray baarlamaanka, sababtoo ah intaasoo gabdhood oo soo xaragootay oo miiska soo fadhiisatay. Gabdhuhu meeshay joogaan midda kale waa diga. Waxaan qabnaa lix gabdhood markii ugu horreysay taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ay magacowdo golo wasiire, lix gabdhood oo wasiir buuxa ah. Waxaan qabnaa laba gabdhood oo wasiirro ku-xigeena. Xaqeenna weli waa dhiman yahay, laakiin yaana siinaaya? Waa inaan xoogsanno, waa inaan u istaagno. Marka saa darteed Soomaaliya dib uma noqonayso. Gabdhaha Soomaaliyeed way isdhaarsadeen, waxay isku dhaarsadeen midnimo, waxay isku dhaarsadeen Soomaalinimo, waxay isku dhaarsadeen wanaag iyo horumar iyo dowlad la'aanteed adduunyadu magacna kuma yeelanayno, sharafna ma lahaanayno. Waana ognahay waxa ay leedahay dowlad la'aan. Qabiilna khasaaradiisa waa soo marnay, macallimiinaan ku noqonnay, barofesooraan ku noqonnay. Maanta dhinaca aan joogno lagama yaabo in goldololo ka soo baxaan. Aadaa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanaa kulankan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya inaad idinku samaysataan, aad guddiyo samaysataan oo aad sanduuq samaysataan, aad gudihiinna wax uga qabataan, xagga wixii laydinkaga baahan yahana aad uga qayb gashaan.
Horseedkii leega gabdhaha hoggaamin jiray, gobonimiyo calanka keenoo naftooda huray, gobonimiyo calanka keenoo naftooda huray, intay isticmaarka heereen halgaad la dhacay, sidoodii dumar halgamayoo qabiilka haray oo nabadda soo hooya Rabbigay haynaga dhigo.
Waxaan idhi gabiga Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhow, indheergaradka iyo marwadii la guursadaay, inta waxgarad oo aqoontoodu gaamurtow, geesiga iyo culimadiinkii gadoodayow, inta waxgarad oo aqoontoodu gaamurtow amase gobonnimada sharafteeda garanhayow, guhaadda iyo carada geesta ah layska dhigo, godobta iyo eedda yaan loogu noqon gadaal, garowsha la waayayaan aanan laysu goyn. Ruux kastow gaar ahaantaa xilkaaga gudo, halkaad goldaloolo uga jeedid soo gufee, yaan la kala goynin ciiddeenna gacalad ah ee gargaar weydiista Rabbigeenna gacanta weyn. 17 sanaa soo maqannahay, 3 sanoo ka horraysay baa jiray oo aan ka gebiyey oo waxaa idhi: Rabbiga qaadirahow, baryada qarsoodiga ah iyo quwadda xeeshaada qilqiisha nagaga saar. Intii laga qaaday iimaanka qaaliga ah oo Qur'aanka iyo axaadiista laga qafilay oo khudbada shaydaanka raacdoo qas iyo lab wada.
Adaa shay kaa qarsooraya naga qaqabo, Ilaahay ha naga qaqabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo gabdhaha soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan ee caawa halkan la isugu yimid. Aniguna mid iskuma dayi doono in aan ragga difaaco, iskuma dayi doono. Gabdhuhu waxay sheegeen wuxuu ahaa hadal rasmi ah oo dhaba oo jira. Marka iskuma dayahay inaan ka dabaaqo, laakiin arrin muhiima aan rabaa inaan idinkala hadlo. Anigu waxaan ku soo koray guri ay hooyaday ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka. Marna waxay ahayd hooyaday because ayada ay soo barbaarisay, ayeydeyna waa ahayd oo hooyaday dhashay. Batuulo waxaan isbaranay wakhtiyadaas oo hadda ugu yaraan markay yartahay 30 iyo dhowr sannood laga joogo. Gabadhayda ugu weyn, carruurta curadda ii ah, waa Amaala la yidhaahdaa. Qisa igu dhacdaan rabaa inaan idiin sheega marka, oo ah dareenka aan ka qabno gabdhaha waxay yihiin. Dhakhtarad la yidhaahdo Dr. Hudson ayaa waxay ii ahayd dhakhtar xaaskayga markaas umulinaysay. Dad communitiga ka tirsan Soomaalida waxay ku yidhaahdeen, ragga Soomaalidu ma jecla gabdhaha. Naagti markaan u tago appointmentiga aan la leenahay oo gabadhii dhaliinkii uu soo dhawaaday, mar walbo anay i fiirisaa. Waa la yaabanaya marka naagta waxay iga fiirinayso. Markaasa waxaan is leeyahay naagta xaaskayga waxaan ku yidhi, naagta maalin walba waa i fiirisaaye, si kale ii fiirisaa, maxay ii fiirisaa? Ilaa naagta balaayo lagu soo akhriyay. Waxaa la yidhi ninkan ma u sheegtay gabadhiisii inay uur leedahay oo ay gabar waddo? Haa, hadduu naxaya. Waxay leedahay goormuu qaracmi doonaa? Saad dhaqanka Soomaalida ku taqaanaan, waagii hore gabdhaha markay dhali jireen raggu uma iman jireen. Kanada laakiin waa ka duwan tahay. Waxoogaa waxaa moodaa inaan sida hore aan dhaanno oo aan ilbaxnay oo aan xaaskaaga markay dhalayso lala galo qolka foosha, lala galo qolka foosha. Anoo ku jira yaa cunugii la soo saaray. Marka cunugii la soo saaray, gabaray ahayd, waa ooyey aniga because emotional aan noqday. Waa cunugii iigu horreeyey ayadoo caafimaad qaba Ilaahay i siiyey. Naagtii dhakhtaradda ahayd waxay garan weysay inaan cara la ooyey iyo inaan farxad la ooyey. Ayadaa confuse igu noqotay. Markaasaa arrintaas ka tiri, waa soo baxay. Hadhow markii sheekada dhammaato bannaan ku soo baxnay, xafiiskeeda ila gashay. Markaas waxay ku tiri, "Can I ask you a question? Maxaa u oyday?" tiri, markii gabadha la soo saaray. Markaas waxaan ku yidhi, Ilaahay gabadhuu i siiyey caafimaad qabta oo lixdeedii lixaad qabta. Marka it was my first child, happy aan ku ahay, waan ku farxadaan la ooyey. Marka cunugu iigu xigay ii dhashay wiiluu noqday, isla dhakhtaradtaa dhalisay. Markuu wiilkii ii dhashay ma ooyin aniga. Markaas haddana intay xafiiska la gashay waxay tiri, maxaa dhacay, u ooyi weyse? Markaas waxaan ku yidhi, I already have a girl. Marka gabdhuhu waa wax muhiima, waa wax lagu farxo. Adduunka qofkaan ugu jecelayna waa hooyaday. Marka meel meel dheeraa nooga taalaan, idinlama tartami karno, waxtarkiinaan ku xisaabtanaa, la'aantiina lama socon karo. Ninkii heese wuxuu yidhi, haddaan dumar jirin raggu dibjir buu noqon lahaa, soo ma ahayn? Haddaanan dumar jirin raggu dibjir buu noqon lahaa. Marka communityga iyo society-ga qayb weyn kaga jirtaan. Waxaan idinka codsanayaa, sida hooyooyinkii igu horreeyay u sheegeen, inaad kaalintiina ka soo dhalaashaan.
Qabiil waxba idiinma noqonayo. Anigii weydiiya, wax uu qabiil ku taraayo ma laha. Ceel maanta haddaad rabto inaad qodo, shilin nin ku siinayo ma leh. Reer hebel aan ku duulayna marka la yidhahdo, akoonkaa wuu buuxsamaya. Marka Ilaahay xaqa hana wada tuso, Soomaaliya ha noolaato, Soomaalinimada wax ku noqon karna. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Gabdhaha Toronto 25 sanaan joogaa, dad la mid ah, dad la shucuur ah weli ma aanan arag. Qabiilna maba yaqaaniin gabdhaha iyaga. Waa aad iyo aaday isu soo dhoweeyaan. Waxaan wax yar aan ka tiiraanyoodaa gabdhihii caruurtu ka dhimatay oo ka soo cararay dalkii oo u yimid dhulka kan, rajaynayay caruurtoodii iyagoo nabada inay la noqdaan. Qaadistii laga qaaday iyo geeridii ku timidna aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa gabdhaheenow, waa idin jecelahay, qiimaa leedihiin, wixii loo baahan yahay waa keentaan, laakiin xagga owlaadda iyo dhibaatada ina ku dhacaysa inaad maaragtay ka gaashaamataan. Wixii tegay waa tageen, wixii dhintay Ilaahay baa ku xukumay. Marka waa inaad ka gaashaamataan sidii ilmihiina aa ula socon lahaydeen, sababtoo ilmaha mar walba haddaad la socotaan meeshay aadaan, waxay qabtaan, haddaad la socotaan nin ilmaha ma idinka tegayaan. Ilmuhu waxa dagaalka u keenay waxa waaye waan si fiican ilmaha loola socon. Taasuna waa taa. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa cadadka iyo tirada Soomaali lagu qadimay 4 malyuun bay qiyaastii ka soo qabteen. Waa qaraabe iyo xidid miiran oo isqaba. Qorgooyada maanta taallaana waa ku qalad. Ilaahow qaadirnimadaada wax ugu qabo, adigu qiil wow awoodaaye, nabad u qeex, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawada farxadda aaday u badan tahay, waa ujeedaa, maasha Allah. Wejiyada aaday maaragtay farxadda ka muuqata. Batuulo waa kaagacisa arriga. Batuulo dhibaato badanaa isla soo marna, waa ogaa. Waxaan maaragtay iyadoo meesha Via Roma oo waraabo lagu dilay aan tagnay. Ha, waraabo lagu dilay, wallahi hadda cayaaraad u qabtiin. Marka haddana nalalka adduunyada ugu fiicanaa ku yaal magaaladii Xamar. Aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa maaragtay dadkii isku soo toosiyey hawshan ee ka soo shaqeeyey, gabdhi iyo wiilal intaba waana u mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Toronto waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo qiirada faraha badan le waa lagu yaqaanaa, weliba haweenka ha ugu badnaadaane. Aniga waxaan ka yimid Xamar ilaa 2009 na waa tegaaye, haddana 2 bilaan ka soo maqanahay. Volunteer iskaa wax u qabso meelo badanna waa ka soo shaqeynaa aniga iyo Batuulo, meel la yidhaha Tiiraanya Bixin iyo howlo badanaa isla qabana. Waxaanu u baahannahay dadka inay meesha soo fiiriyaan, ay tagaan, waa wax aada loogu baahan yahay. Aniga waxaan ahay, magacayga Hilowla la yidhaahaa, waxaan ahay gobolkan la taliyaha xagga samafalkaan ahay, gobolka Banaadir. Idinkana intaad saad u badan tihiin waxaad tihiin reer Banaadir ama magaalada Xamar. Waxaa idinkaaga baahannahay waxay tahay, magaalada Xamar waad ogtihiin, dad lagu qiyaasay 3 milyan ayaa ku nool iyo wax la jiro. Dhibaatooyin badanaa lasoo maray, laakiin maantay xaalkayna aad uu u fiican yahay. Waad aragteen, maamul cusubaa loo sameeyey magaaladii, maamul cusubaa loo sameeyey magaaladii.
Oo haween ay ku jiraan maamulkan cusub hadda, tiimkan cusub oo Taabid waxaa ku jiro haween aa ku jiro ku xoog badan, shaqo badanna aada u hayo, lana mahadiyey. Waxaa laydinkaaga baahan yahay markii dadkiinan reer Banaadir waxay u baahan tahay kaalmaa loo baahan yahay. Qaxooti badanaa ku nool. Qaxootiga ku nool waxaa ka mida kii Yaman laga keenay, waxaa ka mida deportationka dadka lagu sameeyey ee magaalada Xamar la geeyey. Waxaa laydinkaaga baahan yahay qofta heli karto dhar ha noqoto, isbitaallada sariiraha ay iska bedelayaan ha noqoto magaaladan. Qofkii information haayo, waxaan u baahannahay in la wada shaqeeyo ee aad gobolkii Banaadir aada u naxdiin. Waa meesha lagu hirinayo. Qof walbaba waxay noo qaban karto inay noo qabataan rajaynaynaa. Waana hawsha sidii hore waa ka fiican tahay, ididiila soo muuqato. Waa ogtihiin dowladdii lafteedii haddayna hadda Soomaaliya dowlad samaysanin, dadka meeshaan yimiday anaa ugu yar hadda. Anigana waad ogtihiin meeshaan bridgeka buundada dhinaca kalean aan u dhowa aan saaranahay. Dadka waxaa lagu qiyaasa lacagta la diro 2 bilyana lagu qiyaasa Soomaaliya gasho 2da bilyan. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa haddaynay isku tashan lacag u soo socoto ma lah. Next 5 years waxaa laga yaabaa inay boqolkiiba intaas go'do. 10 sano kadib waxaa laga yaabaa lacagta inay idinka wada go'do haddaana dowladda hadda jirto aan lagu dhegin oo aan lawada lala shaqaynin, aan la garab istaagin si looga maarmo tuugsashada iyo waxyaabaha dibadda laga diro. Waddankaa naga badan saa sida hore loo sheegay, idinkana waad ogtihiin. Saas darteed kaalmaa laydinkaaga baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa aadaad.
Batuulo waa soo dhaweynayaa. Anigu dowladnimada iyo madaxtinimada Batuulo waa soo arkay, marti baan u noqday, Xamar baan ugu tegey, si la yaab leh ii soo dhoweysay, si qurux badan bay ii soo dhoweysay. Marka waxa waaye qof kastoo ugu tagana saasoo uga abaal sheegtaa. Aad bayna ugu habboon tahay, aad bay positionkeeda ugu habboon tahay. Dagaal badan bay soo gashay oo u soo gashay caawa haweenka ay usoo gashay ay idinka sheekeynaysay oo madaxda noqday oo xildhibaanada noqday. Dagaal bay usoo gashay, dagaal badan bay soo gashay, ilaa shirkii Garoowe iyo dagaal ku jirtay oo leed boqolkii intaa ha nala siiyo, boqolkii intaa ha nala siiyo, boqolkii waa soo dadaashay. Aad bay u mahadsan tahay. Caawana adinkuna waad xurmayseen, Allah idin xurmeeyo. Annaga laftiganna waa xurmaynaynaa, way mudan tahay. Ilaahay darajada ha u ziyaadsho meeshay joogta, Ilaahay madaxtinimadeeda ha ziyaadsho. Sideedana waxa weeye qof Soomaalida u dhexeeya oo Soomaalinimada ku shaqeeya weeye, wayna mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Qofkii u tegey baa og waxay qabatay. Annagu halka joognaan ka warqabnaa, qofkii tegeyna wuu og yahay wax weyn bay soo qabatay. Batuulo waa kuwa hambalyaynaynaa. Reer Torontona aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Barnaamijkii caawa loogu talagalay soo dhoweynta iyo sagootiga iyo dhagaysigii aan ka dhagaysanay guddoomiyaha ururka haweenka ee federaalka ee Soomaaliya intaa ayaan kusoo xiraynaa. Soomaali ha noolaato.
Waxaad soo gaadheen gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontoho idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaad ku daawateen guddoomiyaha heer qaran ee ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed, oo dhowaan soo gaadhay dalkani Canada. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed ee qurba jooga ah warbixin aada u dheer iyo talooyinba ka siisay geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee xilligani. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasana. Bahda Somali Cable ee dalkan Canada iyo guud ahaanba farsamo yaqaanada iyo injineerada ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska ee barnaamijka idiin soo gudbiyey, annagoo isku duuban, dawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.